Doonta horta 5 maalin baan saarnay, 5 maalin iyo 5 haween. Maalinkii lixaad baan kasoo degnay, ma garat?
Waan gartay. Xaggee ka soo raacdeen doonta?
Mauritanian kasoo raacnay, Mauritania.
Mauritaniyaad ka soo raacdeen, xaggee ku jeedeen marka?
Spain, magaalada dhahaan Las Palmas.
Sidee bay wax u dhaceen marka?
Wallaahi 5 maalin iyo 5 haweenaan saarnayn. Doonta waxaa loogu talagalay ilaa 80 qof, waxaan ku saarnayn 125 ruux. Waad dareemi kartaa doon 80 loogu saarnaa, 125 ruux lagu saarnaa. Cariiriya iska jiray, qaarkeen fadhi ma lahayn, qaar way taagnaayeen. Aniga kula hadlaayo ilaa 4 cisho kamid ah waan taagnaa. Rafaadyo badan way iska jireen, rafaadyo badan way iska jireen. Aadna waa loo gaajeysnaa oo badar iyo biyo iyo waxna ma aysan jirin. Saddexdii maalin ugu dambeeyeyna doontu way nagu kacsanay oo baddaa nagu kacsanay.
Bal waxaad noo sheegtaa siday wax u dhaceen markaad doonta soo raacdeen oo tiradii loogu talagalay ka badanna aad ku saaran tihiin, maalmana aad badda ku jirteen.
Wallaahi labadii maalin iyo labadii habeen ugu horreysay doontu way fiicneed, badduna way fiicneed oo baddu sahmin baan kusoo galnay markii hore, ma garat? Maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, muddo 9 sac duhurnimadoo la marayo waxaa naga go'ay motoorkii naga halaabay, ma garat?
Sax.
20 saacadood maalinkaa, 9 sac ilaa subaxii dambe 4 sac motoorkii naga hadlaysnaa, 20 saacadood baan badda dhex taagneed.
Marka 120-kii ruux aad doonta ku saarnaydeen ma wada badbaadeen?
Haa.
Waxaad nooga warantaa bal meelahay ka soo kala jeedeen intaad taqaani dalalkii dadkii saarnaa doonta.
18 Soomaaliyaan anaga ahayn. Maaliya ku jiray, Senegaala ku jiray, Mauritania ku jiray, Gambia ku jiray, Ghana ku jiray, Nigeria ku jiray. Rag iyo dumarna waa iskugu jirnay, rag iyo dumar. Dumarkeenu shan bay ahaayeen Soomaalidu.
Marka dambe yaa idinsoo badbaadiyey markii cilladda ay ku timid doonta?
Yow, rabbiga marka hore noo badbaadiyey, laakiin ciidamada Marocca noogu yimid badda dhexdeeda. Anagaa gargaar dirsanay in badan, adiga iyagaana soo badbaadiyay, alxamdulilah.
Markii la idinsoo badbaadinayay ay idin yimaadeen ciidamada Morocco, bal nooga waran xilligaas dareenkiina siduu noqday iyo wixii aad dareenteen iyo markii hore saad u fakarayseen.
Wallaahi saaxib, haweenkii afaraad iyo haweenkii shanaad rajada aad bay u xumayd, aad bay u xumayd. Qaarkeenni naga mid a xitaa qaar baa meesha ku xanuunsaday dhanka maskaxda, ma garat? Wallaahi aad bay u xumayd rajada, rajo dhanka nolosha ah wallaahi bay jirin, aad bay u xumayd. Noomana wanaagsanayn maskax ahaan iyo xasuus ahaan. Xitaa dhowr maalinoo dambe, ilaa 10 maalin kor waan u kacsanaan laasanayn oo waa wada jiibnay anagoo dhan.
Nooga waran marka hadda xaaladiinna, meesha aad joogtaan iyo waxa aad hesheen.
Muddo 28 cishaan halkaan joognay oo maanta 29 nooga ah. Safiirkeenii sharafta badnaa noo yimaaday oo magaalada Rabaad noogu yimaad, ma garat? Safiirka ka hor adiga si islaamnimo ay noola dhaqmaayeen, safiirka markuu noo yimaaday kadibna si wanaagsan ay noola dhaqmaan. Awal dad baan ku dhex jirnay, hadda gooniyaa lainoo saaray, cunnada gooniyaa loogu bedelay. Sidii hore si ka duwan ay noola dhaqmaan safiirka markuu noo imaaday kadib. Hal maalin oo dhan wuu nala joogay isagoo dhul dheer noo soo safray. Anaga xaduuddaan joognaa oo Morocco.
Bal xaaladda dadka aad isla joogtaan nooga waran, caafimaadkooda, dhallinyarada kale iyo gabdhaha aad isla joogtaan.
Wallaahi laba gabdhood, midna ay xaamilo tahay, midna ay xanuunsan tahay nala jooga, ma garat?
Waan gartay. Marka maxaa la siiyo gargaar caafimaada gabadha xanuunsan iyo gabadha kale ee xaamilada ah?
Waa lala dadaalay, inkastoo magaaladan magaalo yar ay tahay, ee aad u yar tahay, dhakhtarkeedana aad u yar yahay, laakiin waa lala dadaalay.
Safarkiina markii hore xagguu ka soo bilaabmay? 18-kiina ma dad isla socdaa ahaydeen mase meel baad ku kulanteen? Seed isu hesheen?
Mauritanian ku kulannay. Aniga oo kale kula hadlayo 4 bilood baan safar soo ahaa. Ragga qaar 8 bilood rag safar soo ahaa jiro oo gabdho ka mid yihiin.
Adiga xaggeed ka soo bilowday safarkaaga?
Ani safarkayga Ethiopian ka soo bilaabay.
Marka xaggeed soo martay markaad soo socotay? Ma diyaaradaad ku timid Mauritania mise dhulkaad soo martay?
Diyaaradan ku yimid, anoo Malian transit ku soo noqday.
Hadda maxaad rajaynaysaan oo idiin qorshaysan inaad samaysaan, gaar ahaan adiga?
Aniga waxaa ii qorshaysan, niyow, dalkii ma rajeynayo inaan kusoo noqdo. Halkan aan rajeynaya inuu Ilaahay Safiirka suu ii ballanqaaday, ballanqaadkiisana ahaa hadalkan uu aad inoogu adkeeyey inuu wax badan inoo qabanayo, dalkan uu degenaansho inoogu samayn doono, halkan aynu joogi doono. Kulligeen fikraddaasaan wada qabnaa. Waxaan u mahadcelinaynaa safiirkeena ee noogu yimaaday magaalada Rabaad, intaasoo kilomitirna inoo soo jaray darteeni, muddo 2 cisho ilaa hal cishona nala sii joogay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan adkeyn lahaa ballanqaadyadii inoo sameeyey inayna noqonin ballanqaad uu ficil ku daro, insha Allah. Aadna rajo badan buu ina geliyey, inagoo rajo fiican aan lahayn.
Marka maxaad ka qabanaysaan Morocco oo aad isleedihiin fursado aad ka heli kartaan?
Wallaahi ani oo kale kula hadlayo, laba waxaan leeyahay xirfadood. Inteena badanna dadka jooga xirfaday leeyihiin. Nin walba inuu shaqaysto, nolol maalmeedkiisa ka dhacsadaan ku hami weyna.
Waa degay, waa degay, waa degay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Doonti waa degay, boorta deenti doorta waa degay, waa degay, waa degay. Inna lillahi wa inna ilayhi. خلاص خلاص خلاص, waa ka waa gela, waa gela, waa gela, waa gela, waa gela. Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. مع السلامة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله، الحمد لله. مع السلامة.